Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ciwaan uga dhigtay "Ku guuleyso abaalmarinta Wasaaradda Gaashaandhigga", iyadoona markaasi raadinaysa sawirada qaar ka mid ah wasiiradii horey u soo maray wasaaraddaas. Wasaaradda ayaa sheegtay in la bilaabi doono ururinta taariikhda wasaaradda, sidaasi darteed lagama maarmaan ay noqotay in la raadiyo sawirada wasiiradii soo xukumay wasaaradda gaashaandhigga, taasi oo laga soo bilaabo sanadii 1960kii ilaa iyo 2009kii. Sidoo kale, war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraalka ka soo bandhigtay magacyada sideed wasiir oo wasaaraddaasi soo maray, kuwaasi oo ehelkooda lagu codsaday inay keenaan haddii ay hayaan sawirro iyo weliba taariikh si loogu daro taariikhda la keydinayo wasaaradda gaashaandhigga. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda Gaashaandhigga waxay bilowday ururinta taariikhda iyo sooyaalka wasaaradda iyo sidoo kale xogta la xiriirta wasiiradii soo maray tan iyo 1960kii ilaa iyo 2009kii. Sidaas awgeed, waxay si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaysaa dhammaan ehelada, asxaabta iyo cid kastoo ay hayso sawirro rasmi ah ama taariikh taasi oo la xiriirta wasiiradii hore ee gaashaandhigga oo hoos ku xusan in ay nala soo wadaagaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sawiradaasi waxaa loo ururinayaa kaydka taariikheed ee wasaaradda, waxaana sidoo kale lagu maamuusi doonaa doorkii taariikheed ay ka soo qaateen difaaca qaranka. Ciddii keenta sawirro tayo leh ee la xiriirta wasiiradaasi waxay ku muteysan doonaan abaalmarin, iyadoona la qadarinayo sida ay u soo kala horeeyaan. Wasiiradii hore ee gaashaandhigga xogtooda iyo sawiradooda la raadinayo waxaa ka mid ah Sheekh Cali Ismaaciil oo hogaaminayay wasaaradda 1961dii ilaa iyo 1962dii, Hilowle Macalin Maxamed oo hogaaminayay 1962dii ilaa iyo 1964tii, Xaaji Yuusuf Iimaan Guuleed 1967dii ilaa iyo 1969kii, Cabdulaahi Muuse Boqor 2000 ayuuna hogaaminayay wasaaraddaas, Cabdiwahaab Maxamed Xuseen 2000 ilaa iyo 2003dii, Aadan Axmed Cabdi 2003dii ilaa iyo 2004tii, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali 2004tii ilaa iyo 2006dii, Muxudiin Maxamed Xaaji 2008dii ilaa iyo 2009kii. War-saxaafadeedka wasaaradda ee sideedkaasi wasiir oo ay horey u soo maamulay wasaaradda gaashaandhigga ayaana markaasi intaas lagu soo gebagabeeyey.